Qoysakan oo ah qoys danyara kuna nool magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa maamadii qoyskaasi waxaa la soo dirsay xanuun jidhkeeda ku dhacay oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Haddaba carruurtii ay dhashay iyo dadka la deriska iyo qaraabadeeda ayaa maanta dadka muxsiniinta bisha barakaysan ee Ramadaan ayay wuxuu weydiiyeen, waxayna u weydiiyeen inay markaasi ay u soo towracaan oo maamadaasi xanuunka la soo darsay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay wuxu soo diraan si markaasi loola doono caafimaad dalka dabadiisa. Waana kuwan iyagoo markaasi dadka muxsiniinta ee bisha barakaysan ee Ramadaan wax la baxa wuxuu weydiinayaa inay waxu soo diraan, looguna soo diri karo lagana soo xidhiidhin karo lambarada shaashadayda ka muuqda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha ina soo waafajiyey inaynu soo booqanno qof muxsin oo xanuunsanayo oo muslina oo gurigiisa ugu nimaadno, hoygiisa ugu nimaadno. Allaha ayaa mahad leh ina waafajiyey. Markaan kaaga warramo xaajiyadda tan, xaajiyaddan iyo muddo badan bay xanuunsanaysay. Xanuunkeedana waxbaan ka ogaa. Dhul badan oo Boosaaso waa la geeyey, dhakhtar baa la geeyey, 3 bilood meelaha 2 bilood baa lagula maqnaa. Waxa weeyaan xanuunkeedii waxa la waxba lagama qaban karo halkan iyo inta Soomaaliya meelaha ilaa ugu sokaysa Etoobiya ilaa Xamar ilaa iyo dibadda ha loo dhigo. Xanuunkaasna waa xanuun weyn oo makaanka kaga dhacay baa la yidhi. Xoogaagay haysteen oo horeeto oo markii hore ay ku talagaleen meelaha kale in lagu geeyona dee halkaasay ku dhammaatay. Waxa weeyaan dad xoolo leh ma aha oo xoola u joogaan oo waddanka xoolo ku haysta. Waxa weeyaan ninkaasaa reerka wuxuu amaali jiray islaanta iyo xaaskiisa. Waa iska dad danyara oo waxa weeyaan dee meelihiisaasuu adigu berihiisa iska garaacan jiray. Kabacdi waxa dhacday waxa weeyaan dee islaantii buu dul fadhiyaa, habeen iyo maalin kama dul kaco. Waa taas. Waxa weeyaan isaga cid u ah, isagaa meesha ku haya, isaga iyo gabadhiisa xaaska ah. Gabadhuna dee kama badiso ilmayaasha iyo magaranaysa guriga dharka maydhisiisa iyo hawsha. Isagiina u shaqayn lahaana saas u dul fadhiyaa. Waxaanu ka codsanaynaa markaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dal iyo dibad meelay joogaanba, waxaanu ka codsanaynaa islaanta sirqada ah oo waayeelka ah oo muslimka ah oo halkaa jiifta oo xanuunsanaysa oo aan xoolo lahayn oo aan tabar lahayn oo aan cid wax taraysa lahayn in lasoo caawino bisha Rabadaan. Dadka muxsiniinta baanu ka codsanaynaa oo loo dhigo meel dhakhtarle wax loogu dhigo iyo waxay xitaa dee dhuunigeedaaba yar waxay loo siiyo. Waxa weeyaan waxna kama degan wata halkaa jiifta, waa qoftaa la rogayaa oo marba dhinac loo rogaya. Waxa weeyaan cid kalena ma haysato, dadka muslimiinta bay sugaysaa. Muslimiinta oo bisha Rabadaan oo barakaysan ku jira ha ka faa'iidaysteen baanu leenahay, ha ka faa'iidaysteen. Nin walbi wixii Ilaahay u dhiibay oo ugu dhiibay, ilaa iskama hayo, ugu dhiibay weeye, ugu dhiibay ha u soo diro oo ha ku taakulaysto oo hore ha u marsado, aakhira ha geysto baan leenahay. Marka waxaan leenahay sidaa darteed hala soo caawino islaanta, hala soo caawino islaanta sidii loo caawini lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi islaantu aada bay u xanuunsan tahay, 5 bilood ilaa 7 bilood xanuunkan way qabtay. Wax tamar iyo taagna umaan hayn, waxaanu haynana way nagaga dhamaadan waan ku baabeen. Marka de muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa bishaa barakaysanaa Ramadaanta inay noo soo caawimaan oo waxay ay nagu tari karaan nagu taraan. Maamada xanuunkeedu wuxuu u badan yahay xagga makaanka. Makaanka buro laga sheegay, waxaa la yidhi meel wadamada waaweyn mooyaane meel kale waxba lagagama qaban karo. Waxaanu doonaynaa haddii Ilahay idanka ka dhigo islaantaas waa islaantaas halaasa jiifta. Awowla anaa dad u ahaa oo u wardayey, kadibna iyadii baa waxaan ku noqday saakin oo aanan ka tegin. Marka waxaan u baahanahay in laysoo caawiyo si waqt wax aan dhakhtar ku geeyo aan u helo. Intaasun baan u baahanahay.
Makaanka buro yar oo haruurka la eg baa kaaga taal. Intii baa dawo sidaa la igu galay, dawadii la igu gubayay oo ay islahaayeen taasay ku baaba'say baa sidaa ii gashay oo ii suuqday. Caawinaa inay hor Ilaahay laygu geystaa.
Qoysakani waa qoys aad u danyara. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee haatan lagu jiro ayaa markaasi waxaynan haysan wixii ay ku afuri lahaayeen iyo ku suxuuran lahaayeen.
Waxaana u soo dheer xanuunka haatan ka haleelay maamada, waxaana u ordi jiray oo quutulyoomkeeda u raadin jiray Farxaan Cawil oo ah wiilka labaad ay dhashay maamadani, oo isna markaasi haatan ku mashquulay hooyadiis suu markaasi habeen iyo maalin ugu soo jeedi lahaa ayuu wuxuu kaga habsaamay quutuldaroorigii uu u raadin jiray. Sidaasi daraaddeed ayuu dadka muxsiniinta uu ka codsaday in la soo caawiyo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.